Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin, adduunyada meel walbo aa ka joogtaan, kusoo dhowaada warbaahinta SMC. Hawiye wuxuu duulaan kusoo qaaday Digil iyo Mirifle. Duulaankan waa uu saldheer yahay, waana ka hadli doonnaa qaabka duulaankan uu yahay. Waxaan rabnaa marka inaan sheegno, Digil iyo Mirifle, ogow hama ogaanin, duulaan culus baa lagugu soo qaaday saaxiib, ama isfuji ama dalka ka guur. Looma baahna calaacal iyo sidaan baana la yeelay. Doqon lama gaboodsado loomana gargaaro, gacantaada ku ciilbeel. Hadda aan idinla hadlayno, Buulamareer waxaa isku hor fadhiya Habargidir iyo Biyomaal ayaa isku hor fadhiya. Maanta magaalada Marka wixii ka dhacay waad dareemi kartaan sida sirdoonka uu xaqiijinayo. Marka sirdoonku wuxuu sheegay maanta in dukaamada la xiray, dooni mayno Habargidir, dooni mayno Hawiye inay ka dhacday, sarkaal qarax in loo dhigay uu ku dhaawacmay, oday iyo laba dumar ah iyo darawal mooto bajaaj in ay geeriyoodeen, afar askar inay geeriyootay, shacab iyo askar wixii maantaasi meesha ku geeriyooday 19 baa la sheegaa sida sirdoonka uu caddaynayo. Cidda xabadda ku furaysaa waa dad tuutaa dowladda Soomaaliyeed wata. Qaacan intuu ka socdaa oo ma arkaysa macnihii tuutihii dowladda iyagoo wata shacabka dhiidhinaya, rasaasta ku furaaya oo laynaya. Lamber 50 iyadoona dhibaata laga soo sheegayaa. Yacni dagaalka marka si toosa wuxuu u noqday Hawiye Biyomaal iyo Hawiye iyo Digil iyo Mirifle ayuu noqday. Hal jufa ayaa ka maqan dagaalkan lagu soo qaaday Digil iyo Mirifle iyo Biimaal gobolka Shabeellaha Hoose. Soomaalidu waxay tidhahdaa, xaajo haddii sidii daba erig oo kale aan loo faydin ma samaato. Dadka bani aadamkana maanta jira runta way dhibtaa, beenta ayay jecel yihiin. Qabiilka Xawaadle la yidhaahdo keliya dagaalkan ka maqan, inta kale waxaa weeye in aamusan iyo in ma arkayse muuqata oo dagaalkan ku soo qaaday Digil iyo Mirifle weeye. Digil iyo Mirifle wuxuu taagan yahay wakhtigii Ibeerey, Salbalaar Baabaroon, wakhtigii Ibeerey buu taagan yahay. Weji walbaa weerarkan lagu soo qaaday in dhulka laga saaro oo laga qabsadaana loogu talagalay. Haddaba duulaankan sidee buu u dhigan yahay? Duulaankan waa mid military, waa mid dhaqaale, waa mid ma arkayse siyaasadeed, waa mid qabiil. Asalkana waxaa weeye qabiilka waaye, qabiil inuu qabiil kale qabsado isagoo u adeegsanaya siyaasadda dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo siyaasadda diinta Islaamka ayaa ugu weyn. Qaraxii Jaalisiyaad ka dhacay ee ay ku dhammaadeen Digil iyo Mirifle iyo Biimaal, tirada ugu badan Digil iyo Mirifle ay ku dhinteen, tirada labaadna Biimaal ay ku dhinteen, fashilkii ka dhashay ayay hadda isku eed eedaynayaan Habargidir gudaheeda iyo Hawiye. Heer waxay gaareen in ay kala sheegtaan, heer waxay gaareen inay isku dharbaaxaan, sida muuqaal maanta aan soo dhigay. Abgaal waxa uu leeyahay Beerey, xildhibaan la yidhaahdo oo aan rajaynayo inuu Wacbudhan Daa-uud yahay, Yuusuf Daa-uud, wuxuu leeyahay annagu Ajuuraan oo kale inaan noqonaan ka baqayna, Hawiye ma sheeganayno, Habargidir wayna wasaqaysay. Dhaban cad waa tan uu dharbaaxay Mahad Salaad uu ku yidhi waa degdegtay, waa degdegtay, waana fashalisay, guul dhammaystiran baa siisay Lafta Gareen. Digil iyo Mirifle iyo Biimaal kii aan rabnay meesha inaan ku qabsanno doqomadooda macnii waxbaa fahamsiisay. International community bay arrintu gaadhay, shirqoolku waa caddaaday, wixii aan ku taamaynay oo dhan adaa burburiyey. Mar hadday sidaasi tahay, marka Hawiye Digil iyo Mirifle inuu la dagaalamo ma rabaa? Haa, Maya. Digil iyo Mirifle inuu la dagaalamo uu baabi'iyuu doonayaa, laakiin uu ku baabi'iyo miskax, siyaasad. Dagaalka foolka foola ka waran? Maya, wuu ka cabsanaa dagaalka foolka foola. Dagaalka foolka foola haddii uu la galo, wuxuu ka baqayaa in lagu biyo keeno oo laga adkaado, waana laga adkaanayaa. Hadda Daarood sow lama dagaashana Hawiye? Daarood hortii Digil iyo Mirifle inuu baabi'iyo ayuu qorshaystay. Haddii Digil iyo Mirifle la waayo, markaasi kadib Daarood uma soo dhowaan karo. Laakiin Digil iyo Mirifle hadduu joogo, sidii Cabdullaahi Yuusuf Axmed ay Daaroodka Digil iyo Miriflaha u keeneen cidda la dariska ah dhulkan bahgooyada ah ilaa iyo Etoobiya iyo Kenya ku teedsan Muqdisho, oo sidii shinida oo kale, qashinka oo kale u dhooban, waa Digil iyo Mirifle. Wiilka ka soo lugaya Ceel Berde ilaa iyo Xamar, haddii Hawiye iyo Digil iyo Mirifle Xamar ay dagaal ku galaan, war iyo webi, tuulo iyo makacdo iyo jabad iyo beer uu ka tirqaysanayo, galey iyo masage ayuu kusoo lugaynayaa iyo cambe. Laakiin haddii Digil iyo Mirifle meeshaan macnihi uu ka maqan yahay, yacni Daarood dhul uu usoo maro Xamar uu kaga dagaalamo ma lahan. Taasaana keentay in ay dhahaan Farmaajo waa Daarood, villada ka soo bax. Digil iyo Mirifle jacayl ay u qabaan ma ahan, inay jaranjar ka dhigtaan Hawiye Daarood ay ku dilaan sidii 91-dii. Ajandooda waa sidaasi. Haddaba Digil iyo Mirifle inay ka hortagaan oo si toosa ay ula dagaalamaan Hawiye ma doonayaan, laakiin waxay doonayaan in qayb qayb ay u kala jarjaraan, ay u baabi'iyaan. Marka ugu horeysa in ay isticmaalaan divide and rule, qaybi oo xukun, oo Digil iyo Miriflaha la kala gooyo, wiilka iyo aabbihiisii la yidhaahdo Digilow iyo Daamo waa dhalanteen, adinku waxaa tihiin Irir Samaale, iyadoo dadka la goobogoobaynayo. Biimaal iyo Digil iyo Mirifle in la kala gooyo oo la yidhahdo Biimaaley, Biimaalow, adigu Dir baa tahay, Irir Samaalaa tahay, walaalaynu nahay annaga haddaan Hawiyan nahay, iyadoo laakiin dhammaantood loo socdo in la liqo. Maca xataa Biimaalka waa ka faalloon doonaa oo Dirta laleeyahy, Dirta nafsadeeda in la rabay in kale laxanaan saari doonaa. Miriflahana Baay iyo Bakool buu xooggiisa jiraa sida la sheego. Baay iyo Bakool keliyana ma jire, lixda gobol uu degan yahay, in Shabaab loo diray oo lagu go'doomiyey. Qaar kale oo Miriflana ma arkaysa meelaha inta la fariisiyey, la shiriyey, si ay habeen iyo maalin ay uga shaqeeyaan mashquulinta iyo la dagaalanka maamulka macnihii looga baqaayo Digil iyo Miriflaha iyo Biimaalka. Haddaba Hawiye dagaalka uu rabo waxaa weeye qofkii caqli badan, qofkii war badan, qofkii wax garanaya in ay shirqool ku dilaan, in ay gabar siiyaan, ay sumeeyaan, in ay qarax ku dilaan. Waa qof kasta oo Digil iyo Mirifle ah iyo qof kasta oo ma arkayse Biyomaal ah, dhulkan webiyada degan ama qadiyadan dhulka webiyada aaminsan. Hi, hello, ayu inay qarax ku dilaan. I making report. In ay qarax ku dilaan, in ay shirqool ku dilaan, in ay ma arkayse macnihii xataa haddii filin laga duubi kara filin laga duuba, naaga loo soo diro, la iska hor leexiyey qadiyadiisii aaminsanaantuu aaminsan yahay. Hadday yihiin Biido, hadday yihiin Haytami, hadday yihiin Duruqbo, hadday yihiin Hintire, hadday yihiin Mashunguli, hadday yihiin Digil iyo Mirifle, hadday yihiin Biimaal, cidna inaan loo aaba yeelin wixii aaminsan qadiyadan ku suntan dhulka webiyada in la difaaco. Waxa loo socdana waa dhul in la qabsado ee midab iyo magac ma kala jecla dadkan. Haddaba maadaama aanay kari karin in ay ka hor yimaadaan Digil iyo Mirifle si toos ah, oo ay garanayaan 1997-dii, 8-dii, 9-kii, 6-dii, 5-tii wixii ka dhacay magaalada Baydhabo iyo Bakool oo RRA ay ku soo dhigtay iyagoo inta ka tabar yar, siyaasadoodu hadda marka waxay kusii jeedaa qaybi oo xukun, iyadoo loo marayo magaca dowladnimada Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha gudaha ayay markiiba qabsadeen. Wasaaradda arrimaha gudaha marka la qabsanayo, ujeedka wuxuu ahaa in ma arkayse degmooyinka iyo gobollada iyagu ay maamulaan oo maamul ay u sameeyaan.
System ahaan ay kugu qabsadaan, shaatiga dowladda ay kugu qabsadaan. Haddii taasi ay shaqayn weydayna, Shabaabka laguu sheegaayo Shabaab kale ma jiro. Shabaabku waa USC waay, waa dhul ballaarsi waay. Shabaabka waxaa weeye waxaa loo samaystay in dhul lagu qabsado Digil iyo Mirifle iska leeyahay. Waana tan hadda Baay iyo Bakool ilaa iyo Ceeldhun Adeegow Baydhabo la go'doomiyey oo xabadda ay socoto. Cabdikariin Xuseen Guuleed uu ka degay, uu yidhi: "Go'doomintan annagaa fududaynayne, Baraawe waxaana laga siiyo, Baraawe waxaana laga siiyo, dekadda waxaana laga siiyo." Waatan Cabdikariin Xuseen Guuleed Baydhabo intuu ka degay uu yidhi, laguna gacan sayray, "Weligiinaba cunaqabatayn saara, annagoo intaan ka liidanaan dagaalanay," la yidhi. Dadku waxay la yaaban yihiin guutadan 14-ka Oktoobar hadda la dhameeyey. Horey baa loo dhameeyey wixii ciidan joogay gobolkan Shabeellada Hoose. Gorgor wixii Digil iyo Mirifle ka joogay iyo Biimaal waxaa loo qaaday gobollada dhexe. Dhismaha Gorgor iyo 14-ka Oktoobarna Fiqi isagaa afkiisa kaaga sheegaya, saasayna wada aaminsan yihiin, isagoo dhahay ciidamadan waa maleeshiyaad xaaraan ah oo ciidan qaran ma ahan. Gorgor iyo 14-ka Oktoobar isagoo dhahaya Facebooka ka heli karta hadda. Qorshahoodana ma ahan. Khaalid bini Waliid bay ka been sheegteen, saxaabigii jaliilka ahaa. Khaalid bini Waliid ayaan ugu magac darnay dheen ciidan bedela ciidankan hadda dhisan oo maleeshiyaadka ay ku tilmaameen ay baabi'inayaan. Magaca diinta way ku qaraabtaan, mana ku dhaqmaan. Sidaasi awgeed marka guutadan hadda 14-ka Oktoobar keliya soo hadhay lix urur bay ka kooban tahay. Laba ka mid a ayaa Digil iyo Mirifle taliyaal ka ahaayeen. Waa halna Biimaal, halna macnihii Corneel Maxamed Nuur oo Nuurudiin inta mar lagu bedelay ay keensadeen, Maxamed Nuur loo celiyey. Inta kale iyagaa haysta. Labada urur ee mid ka mid a hadda lasoo qaaday ee la baabi'iyena waa kii marka laga soo qaaday ee Biimaalka uu taliyo ka ahaa. Taliyaha guutada waa iyaka oo Shabaab ah, Nuur Afey waay. Abaanduulka waa ninkan ma arkaysa Cali Cabdi Raage la leeyahay oo hadda iridda fududeeyey waay. Guutada toddobaad Hawiyaa iska leh, cid kale ma lahan. Guutada lixaad Habar Gidir bay u xiran tahay, Baraawe ilaa iyo Laanta Buur la Aadan Laba Afle, taliya min abaanduula ilaa iyo ururo. Qeybta 12-ka Abril guutadeeda ilaa iyo Ceelsiniin ka howlgasha waxay u xiran tahay Hawiye. Islaam allow, dalkana waa federaal. Qeybta 21aad Dhuusamareeb ninka jooga Xasan Jaamici laleeyahay, cid kale oo ma arkaysa macnihii iyaga ah aan ahayn taliyo kama ahan. 27aad sidoo kale waa ninka hadda Dhuusamareeb joogo, isbaaradiisu ay taallo Jiiro Macalin Nuur, ex control Afgooye iyo Jiinada Macalin Nuur inta udhexaysa isbaarada taalla, labada isbaara isagaa iskale. Marka haddii warka aan soo koobo, marka horaa loo dhameeyey, hadda lama dhamaynin. Laakiin markii ugu dambeysay fashilkii macnihii ugu dambeeyey hadduu dhacay, EDL rabay Janaale in lagu laayo. Marka Hawiye qorshaha uu goostay waxaa weeye Digil iyo Mirifle in la tirtiro iyo Biimaal la tirtiro, xaniinyaha laga siibo, la baabi'iyo. Macallinka lugeeyow, Hawiye iyo Digil iyo Mirifle inay iska hor yimaadeen, isbaabi'iyaan ma dhacaysaa? Oo Hawiye ma doonayaa? Hawiye ma rabo Digil iyo Mirifle iyo Hawiye kafool kafool in ay xabadda isugu lisaan, isaga hor yimaadaan ma doonayo, mana xushmaynayo. Laakiin cabsi uu ka qabo waaye.